بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waxaan joognaa masjidka Abubakar Asidiiq Islamic Center ee magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Halkan waxaa joogo culimmadii iyo waxgaradkii magaalada Minneapolis. Waxaana halkan caawa loo yimid in wax laga yidhaahdo dilkii arxandarrada ahaa, xagna naxdinta badan ku keenay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, loo geystay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Marka insha Allahu tacaala, Ilaahi subxaanahu wa tacaala sheekha u naxariisto, familka iyo ehelada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna samir iimaan ha ka siiyo. Marka hore insha Allahu tacaala waxaan u yeerayaa Sheekh Maxamed Mursal oo akhrin doona bayaanka culummada. Kadibna insha Allahu tacaala waxaa culummadu iyo odayaashu waxay wax ka odhan doonaan, dareenkooda ka cabiri doonaan dilkaas arxandarrada ahaa. Marka hore insha Allahu tacala waxaan u yeerayaa Ibrahim oo aayado Qur'aana noogu fura insha Allahu tacaala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, jazahu Allahu khayran Ibrahim, ka mid ah ardayda masjidka Abubakar. Haddana insha Allahu tacala waxaan u yeerayaa Sheekh Maxamed Mursal oo bayaanka culummada inoo akhriya insha Allah.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Bayaanka culimada Soomaaliyeed ee Waqooyiga America, kaas oo ku aadan qaraxii arxandarrada ahaa ee lala beegsaday Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed iyo ducadii la socotay. Qaala tacaala: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. Culimada Soomaaliyeed ee Waqooyiga America waxay soo saareen bayaanka hoos ku xusan. Kow, culimada Soomaaliyeed ee Waqooyiga America waxay tacsi tiiraanyale u dirahayaan guud ahaan ummadda Islaamka, Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo sheekhu ka dhintay. Sidoo kale culimmadu waxay si gaara tacsi ugu dirahayaan qoyska, qaraabada, culimada, asxaabta iyo ardadii Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Labo, culimmadu waxay tacsi iyo tacsi u dirahayaan ehelkii iyo qaraabadii Axmed Xasan Ciise iyo Cabdi Maxamuud Cali Gurey oo goobta sheekha lagu qarxiyey marahayay, halkaasna ku dhintay. Saddex, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed wuxuu ahaa caalim Soomaaliyeed oo cumrigiisa ku dhammaystay faafinta diinta Islaamka, baridda culuumta shareecada iyo u adeegidda bulshada Soomaaliyeed. Sheekhu wuxuu ka mid ahaa tiirarka dhidibada u taagay baraaruga Islaamka. Afar, Sheekh Cabdinaasir wuxuu ku suntanaa islaaxinta, heshiisiinta bulshada Soomaaliyeed iyo caawinta dadka tabaalaysan. Qodobka shanaad, dilka Sheekh Cabdinaasir wuxuu qayb ka yahay hagardaamooyinka guracan ee lala beegsanayo haldoorka ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambayntii, culimmadu waxay ugu baaqayaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in ay hal dhinac uga soo wada jeedsadaan afkaaraha guracan ee dhiiggooda iyo xoolahoodaba lagu bannaystay. Gebagabadii, waxaan Allah subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa inuu u naxariisto Sheekh Cabdinaasir iyo dadkii kale ee qaraxa lagu dilay. Sidoo kale waxaan Allah subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa inuu caafiyo oo caafimaad uu siiyo dadkii iyaguna ku dhaawacmay qaraxaas. Gacan ku dhiglayaashii waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa inuu adduunka ku dulleeyo qabla alaakhira. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazakum Allahu khayran, Sheekh Maxamed Mursal. Haddana waxaan u yeerayaa Sheekh Cabdulkhaaliq oo warbixin kooban oo sheekha la xidhiidha ina siin doona, insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Marka koowaad, walaalayaal, inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo ahaa caalim ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Sheekh Cabdinaasir qofka is idhaahda ka waran, xaqiiqatan kama warrami karo. Waxaan uga warrami karin, meel uu kaga aadaba garan maayo. Ma aqoontiisii buu ka warramayaa iyo cilmigiisii, ma deeqdiisii iyo deeqsinimadiisii, ma geesinimadiisii iyo shujaacadiisii, ma alla kacabsigiisii, ma dareenkii dacawiga ahaa iyo hamigii dacawiga ahaa ee uu xambaarsanaa, ma islaaxintii uu qabaa'isha iyo ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda uu islaaxinayey. Xaqiiqatan Sheekh Cabdinaasir dadku inta badan ee maqashaa waxay maqlaysaa uu nin sheekha ayuunbuu ahaa, laakiin qofka sheekhaa yaqaanay ama la noolaaday ama la caasiray ee runtii wuu ka weynaa inta la malaynayo, wuuna ka ballaadhnaa, waanu ka cuslaa, waanu ka weynaa. Nin mu'min ah oo muslim ah oo Ilaahay caqli iyo dakaa uu u dhaliyey oo dareen la yaab la leh, dareenka dacwada uu hayo iyo bulshada inuu wax taro aada la yaabayso, oo qofka weyn iyo qofka dhallinyarada ah iyo ilmaha yar ee 7 jirka ah intaba saaxiib la ah. Sheekh Cabdinaasir haddaad raacdo, raxmatullaahi caleyh, markaad la socoto, ilmaha yar ee u ag maraya way ku adkeyd inuu dhaafo, waayeel iyo qof dhallinyaro ah inuu dhaafay iska daayo. Noloshiisa qof kasta oo xasuusta oo ka warrama, intuu doonaba ha yaqaano, Dacwo iyo diin iyo khayr buu ku bartay markuu ugu horreysay u arko. Anigu maalintii ugu horreysay ee Sheekh Cabdinaasir aan arko, kaabad buu saarnaa, meel buu saarnaa isagoo wax wacdinaya oo muxaadaro ka jeedinaya. Maalintii ugu dambeysay ee aan musaafaxeeyo, aan isa salaanno, masaajid baan ku kala tagnay isaga oo magaaladu u socdayna waan ka gaadhayaa oo male dersiga inaan baajiyo oo inuu guureeyey iyo inuu salaadii subax ka hor baxay ma kala garanayo. Markii ugu dambeysay sheekha aan xidhiidhno waxay ahayd 2 usbuuc kadib, 2 usbuuc ka hor baan ka wadaa ama 3 usbuuc. Wuxuu sheekhu igala hadlayey markas weyn oo uu magaalada Laascaanood dhul ka soo qabtay oo igu lahaa markaskaa waxaan ugu talagalay culimo ummadda inaan ugu soo saaro oo boodhan ka sameeyo oo fusuushii ay wax ku baran lahaayeen ka sameeyo oo ay meeshaa degaan. Waa 3 usbuuc ka hor. Sheekh Cabdinaasir raxmatullaahi caleyhi qofka la sheekaysta weligay intaan anigu aqaanay u malayn maayo shay adduunyaa inaan ka wada hadalnay. Safaraan la galay, in badan baan xidhiiri jirnay. Waxa uu ka hadli jiray dacwo iyo diin iyo islaamnimo bay ahayd. Waddanka Yeman markuu ka soo tegay isagoo shaqo fiican ku haysta, 92-kii taqriiban ayuu Soomaaliya ku soo noqday, iyadoo qof kasta uu garan karayo wadciga iyo duruufta dalku markaa uu marayay. Magaalada Laascaanood buu yimid. Anugu waxaan xasuustaa, qofkii xasuustaana wuu xasuustaa, masaajid wax kuma akhriyi jirin, meel sandaqad ah oo xatabad la fadhiista leh ayuu tafsiirka ku akhriyi jiray oo magaalada dhexdeeda ah. Ilaa maalintaa laga soo bilaabo ilaa hadda dacwadaasu ku jiray. Sheekh Cabdinaasir ma auna ahayn qof runtii geerida iyo ku cabsigelintooda wax weyn ay ku haysay. Ma rabo inaan ku dheeraado. Waxaan xasuustaa sheekha marba cumro yimid iyadoo oo waddanku aada u qasan yahay. Markaasaan runtii la hadlay annagoo isle waxaad ka baajisaan waddanka inuu tago oo sheekhu waddankii ku noqdo, maadaama waddankii dilal badan ee dhib badan ay ka jirto. Sheekha markaan arkay muddo badan inuusan hadalkii aanu aada u gelahayn ayaa markii dambe u sheega oo waxaan ku idhi, Sheekh Cabdinaasirow, waddankii dhib badan baa ka jirta, dilalkii waa kusoo batay, armay fiican tahay xaramka Ilaahay inaad iska joogto oo aad ku cibaadaysato. Wuxuu igu yidhi, waan xasuustaa weli ma ilaawo, wuxuu igu yidhi, haddaan anigu ka joogo oo aan dadkii u tegi waayo oo dacwadii u qumi waayo oo anigu xilkaygii aan gudan waayo oo dhallinyaradii iyo dadkii aniga i fiirsanayey aan u banneeyo, ma geeri baad igala cararaysaa? Geeridu taynu huranahay soo maaha? Sheekhu sidii buu ku safray oo waddankii Soomaaliya ugu noqday. Hadda markuu sheekhu imaanayay magaalada Kismaayo raxmatullaahi caleyh, oo aad garan kartaan wadciga Soomaaliya iyo koonfurteeda ka jira, dacwo u yimid isagoo og xaaladda waddanku marayo, dhibaataadka jira, dilka jira. Haddana waxaasoo dhan waxaa kala weynaa Ilaahay dacwadiisa iyo diintiisa. Wuxuu u yimid magaalada inuu dacwo akhriyo oo duruus akhriyo oo ummadda u faa'iideeyo. Sida aada wada maqasheen, masaajidka uu ka soo baxay kitaab buu ku dhameeyey arbiciina. Sheekhu markuu kitaabkii soo dhameeyey ee dadkii ula soo dardaarmay, isagoo dersi ka soo baxay oo masaajid Ilaahay ka soo baxay oo aan rajaynayno inuu weyse qabo, ayaa gaarigii qarax loogu xidhay. Qaraxaas sidaad maqasheen baa sheekha lagu dilay. Intiina maqashay, waxaa la damcay sheekhii maxay ahaydee meydkiisii in la qaado oo bal magaaladu ka yimid iyo xaggaa la geeyo si ardaydiisii iyo masaajidadii joogay loo geeyo. Waxaa la waayay cadkiisi wax la qaado oo uu wada googo-ay. Waxaan runtii Sheekh Cabdinaasir aan isleeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga waa sharfay oo waa karaameeyey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajeynaa meel fiican oo qiimo badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa inuu geeyo. Isagu runtii adduunka waa ka raaxaystay, laakiin waxaa khasaaray oo hoogay Cabdiraxmaan Sheekh Cabdinaasir dhiiggiisa ninkii daadiyey ama ka taliyey ama ku fakeray ayaa hoogay. Laakiin sheekhu Ilaahay diintiisa intuu u shaqayn karayna waa u shaqeeyey, intuu uma saacidi karayna waa saaciday, intuu ummad wax tari karayna waa taray. Isaga waxaan rajaynaynaa adduunka waa ka raaxaystay. Waxaan walaalayaal ku khatimayaa Sheekh Cabdinaasir shaksi aan ka warrami karno maaha cibaadaadkiisa iyo khayrkiisa. Waxaan aada u dardaarmi lahaa oo sheekha aada iyo aada ugu weyneyd, aada iyo aada ugu weyneyd, wax badanna runtii uu igala hadlay. Sheekhu wuxuu ku taameeyey markas weyn. Waxaan xasuustaa kelmaddii ugu dambeysay ii duubay waxay ahayd, waxaan ku taamayaa, kelmaddaasu isticmaal, waxaan ku taamayaa inaan markas weyn oo cilmi ah oo ummadda muslimiinta ay ka aflaxdo aan ta'siisiyo. Waxaan ummadda muslimiinta ee codkaygu gaadhay ugu baaqayaa ganacsatada, ardayduu sheekhu ka tegey, asxaabtiisii, qof kasta oo muslima oo diinta Ilaahay qiira ka hayso, inaan isugu tagno, inaan sheekha wixii uu ku haminayey innagu aynu hirgelino haddii Ilaahay ka dhigo, oo innagu aynu dhisno oo dacwadii khayrku waday meesha ay kasii socdaan. Intaasaan odhan lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha waxaan uga baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naxariisto, Ilaahay dembigiisa dhaafo, qabriga u waasiciyo, min ahli janna ka yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay jannaadkiisa uu ku casumo. Wajazaakum Allahu khayra wa axsana Allahu ilaykum.
Jazahu Allahu khayran, Sheekh Cabdulkhaaliq. Haddana waxaan u yeerayaa Dr. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo waqti ay wada qaateen noloshoodii iyo bidaayaadkii dacwadan isagana kelimaad ugu daro.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا واخلفنا خيرا منها. إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أعطى وله ما أخذ وكل شيء عنده بأجل مسمى. Waxaan aada iyo aada uga tiiraysannahay bixidda uu naga baxay caalimka Soomaaliyeed Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Yuusuf. Ilaahay jannadii ha geeyey subxaana wa tacaala. Waa musiibo weyn oo muslimiinta u timid, waa musiibo Soomaaliyeed, waa musiibo ehel, waa musiibo dadkoo dhan ah. Sheekh Cabdinaasir waa nin sheekh oo caalim oo aan qarsoonayn oo hadda tacriif uma baahna, nin walba waa og yahay, waa yaqaanaa. Runtii aniga waa isla soo caasirnay. Inta hadda Sheekh Cabdikhaaliq sheegay waa hadda waqti dhowaa, laakiin waqti hore 75-tii, 74-tii raggii ardayda ahaa dacwada saxwada bilaabay ayaan ahayd. Waa isla caasirnay. Waktiga dacwadaan bilownay waxay ahayd wakti gabadha xijaaban aabbaheed iyo walaalkeeday garaacayaan oo xijaabka ka jeexjeexayaan, oo xijaabka loo yaqaano wax gaalo wadato, oo la xiraayo, la xabis la geynayo. Wakti waxay ahayd islaamka waxa xijaabkana waa waxa ugu sahlan oo qur-aanka ka muuqdo oo muslimiinta dhaqangeliyeen. Waxaad garanaysaa waxa qariibka noqday meesha uu joogo. Wakti dacwada waxaa Sheekh Cabdinaasir qayb ka qaatay masaajidda dadka ku jiro 40 jir uu yaryahay, oo waxaa wax bartay iyo waxa jaamacadaha ka baxayo iyo waxa saraakiisha aanay waxba diin shaqo ku lahayn. Muslimiin waa ahaayeen, gaalo ma ahayn, laakiin diinta dhaqangelinteeda maanta aan u jeedno la dhaqangeliyey sida xijaabka oo kale. Wakti waxay ahayd ay ku jirtay diinta qurba oo la dhahay xijaabka waxaa keenay Yahuudaa ka dambaysay iyo Maraykanaa ka dambeey. Waqtigaa Soviyetkii aan haystay, shuuciyaan haysatay. Marka waxaa Maraykanaa ka dambeeya xijaabka, wax la yaqaano ma ah, hala xabiso. Waa garan kartaa. Maantana alxamdulilah gaalada ajaanibta ah ee joogta dhulka muslimiinta Soomaaliya gaar ahaan iyo gobollada maaragtay Soomaaliya, waxaad arkay, indhahayga ku arkay gaaladii caddaankeedu xijaaban oo xijaab wadata. Waktigaas dacwada ragga la laayay oo saaxiibadiisa ahaa oy laayeen nimanka shabaabka laayeen, Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax iyo Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan iyo waa dad waxay ahayn waktigaas dacwada bilaabay islaamka qurbada uu ku jiray. Maanta alxamdulilah dacwadaas maanta qur-aankaa la xifdinayaa, waa la xijaaban yahay, gaaladiibaa xijaaban, islaamkii waxa waaye dadkii oo dhan baa wada raba islaamkii. Alxamdulilah waktigaasuu Sheekh Cabdinaasir ka soo qayb qaatay dacwada ilaa yowmina haada noloshiisii ku dhamaystay, ilaa yowmina haada uu ku dhamaystay. Wuxuu ahaa nin had iyo jeer ay u taagan dacwada islaamka iyo fidinta diinta islaamka, dadka waxbarideeda. Wuxuu ahaa nin caaqil ah, wuxuu ahaa nin wax badan qabtuu ahaa. Qofka noocaasa oo caalimkaa dilidiisa waxay la mid tahay adoo nebi dilay oo kale. Ambiyada waxaa la yidhahdaa alculamaa warasatu lambiyaa. Nebi lama soo dirayo nebi gadaashiisa calayh isalaatu wasalaam, laakiin culummadaa waxay joogaan booska nebiyaasha. Marka markaad disho waxaad la mid noqda kuwii Ilaahay qur-aanka ku sheegay ee ambiyada layn jiray, wayaqtuluuna nabiyina yaqtuluuna bigayri xaqin. Runtii waa musiiba. Waxaan leeyahay marka ugu horreysa Sheekh Cabdinaasir Ilaahay jannadii ha geeyey subxaana wa tacaala. Camalkii uu soo qabto dhan Allaha u aqbalo. Ilaahay maca nabiyiina ha ka dhiga caza wajal. Intuu ka tagayna sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waxaan leeyahay dadkii dilay isagoo kitaab ka soo baxay oo masaajid ka soo baxay, masaajid hortiisa ku qarxiyey, dadkaas waxaan leeyahay waa Al-Shabaab nimanka la yidhaahdo, waa nimankaasaa dilay dadkiina waa dhammeeyeen. Ma aha hadda keliya Beledweynay ku qarxiyeen, hadda oo dad badan oo maataa ku dhammaadeen. Waxay dhammeeyeen dadkii jaamacadaha dhiganayay, waxay dhammeeyeen maaragtay dadkii waxgaradka ahaa, waxay ku dilaan Gaalkacyo, waxay ku dilaan Boosaaso, waxay ku qarxinayaan meel walba. Waxaa ummadda inay dabar gooyaan ummaddaas ayaa loo sameeyey. Ma aha diin, diin ma aha, diin ma aha. Waxa waay waa diin la-aan, waa dad raba inay diinta baabi'iyaan, dadkii indhaha ka ridaan, dadkii culummada ahaa iyo dadkii waxgaradka ahaa ay ummaddan ka dhameeyaan, si aan loo helin ummaddaasay u noqoto ummad eber u noqoto. Waxaan leeya Ilaahay ka cabsada. Waa ku dilaada, waa ku dilaa. Qur-aanka laba qolo nina lagu sheegay. Nin waa ninkii dilka jideeyey, Qaabiil la yidhaha, walaalkiis dilay. Qaala la aqtulanna ku yidhi Qaabiil, walaalkiisuu yidhi waa dilaa. Walaalkiina wuxuu yidhi far kuu taagi maayo aniga. Ilaahay wuxuu ku sheegay subxaana wa tacaala yacni inuu noqday min annaadimiin, kuwa shalay inuu ka mid noqday. Wuu khasaaray, wuxuu noqday kuwa naadimiintuu noqday. Ninka kaloo yidhi waa ku dilaa dhihi jiray waa Fircawn, la aqtulannak qur-aan ku soo arooray. Nabi Muuse yidhi waa ku dilaya. Ilaahayna wuxuu yidhi fanabadnaahu fi lyami, baddan kugu sidii qashinka loogu shubay oo loo baabi'iyey. Fanabadnaahu fi lyami, Ilahay waxaan shubnay oo qashin ahaan ugu daadinay badda dhexdeeda. Qofka walaalkii dila ama muslim dila labadaasuu ku dambaynaya. Dadka Soomaaliya aad dilaysaan waa hooyo carruur wadata iyo sheekha caalim ah oo kutub akhrinayo iyo nin beri ah iyo intaasoo boqolaal aha dilaysaan. Ma aha dhiigooda meel cidlaa mid dhacaya ma aha. Ilaahay waa idinkula xisaabtamaa subxaana wa tacaala. Diinna ma keenaysaan, Ilaahayna waa idinku baabi'ina caza wajal. Waxaan Ilaahay ka baryaa inuu Sheekh Cabdinaasir noqdo ninka u dambeeyay dilaan inuu noqdo Ilaahay idinkiisa. Allahuma Ilaahay ha ka dhigo maaragtay Sheekh Cabdinaasir kii ugu dambeeyey oo ummadda muslimiinta ay ka laayaan. Ilaahay raadkooda ha la waayo imad Allah. Ilaahay waxaan ka baryaa in raadkooda la waayo. Allahuma Ilaahay asaa garanaya inuuna dhaafiyo. Allahuma salli calaa sayidina. Jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah khayran Dr. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Haddana waxaan u yeeraya insha Allahu tacaala Sheekh Cabdullahi Ibrahim inuu kelmad kooban u yihahdo insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله عز وجل: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Allah caza wajal, walaalayaal, wuxuu inoo sheegayaa adduunkan inuu yahay imtixaan.
Isku imtixaanayo naftoo la iska qaado, dhaqaalahoo la iska baabi'iyo, xanuuno iyo cudurro iyo cabsi. Ilaahay markuu intaa inoo sheegay wuxuu daba dhigay wabashiri saabiriin, waxaad u bishaaraysaa inta sabirta. Waa kuwa sabra, aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Oo marka kuway dhibaata ku dhacdo yidhaahda inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun laba macno waaweyn bay xambaarsan tahay. Midi waxa weeye tasarufka iyo maamulka iyo talada inuu Ilaahay leeyahay, inuu Ilaahay ina abuurtay adduunkan, isaguna ina maamulayo, markuu doonana ina keenayo, markuu doonana inaga qaadayo, isaga gacantiisa aan ku jiro. Midda labaadna waxa weeye wa innaa ilayhi raajicuun, inkastoo noolaanno iyo wax walba oon la kulanno inaan Ilaahay xaggiisa u noqonayno oon Ilaahay ku dambaynayno. Taasaynu walaalayaal aaminsannahay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inuu Ilaahay ina leeyahay, isagu ina kantaroolo, ina maamulo, xaggiisana u noqon doono. Midda labaad, musiibadu sida uu shaacirku yidhi, lacamruka maraziyatu faqda maalin. Musiibadu ma aha waxoogaa shilimaada ood weydo ama qof iyo laba kaa dhinto. Musiibada dhabtii waxa weeye qofka markuu kaa tago ummaddii oo dhan ay tabdo, ummaddii oo dhan ay dareento, noloshii iyo dadkii oo dhan taabato. Sheekh Cabdinaasir Ilaahay casa wajal waxaan uga baryaynaa maca anabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin Ilaahay ha ku daro, innagana Allah casa wajalla dabadii nama fidneeyo. Waxaad se ogaataan qolyaha Sheekh Cabdinaasir dilay ee manhajka inxiraafka ah ee caqiidada ummadda lagaga luminhayo wata, rag ka horreeyey bay dileen oo qaali ahaa, ummad badan oo Soomaaliyeed bay baabi'iyeen. Laakiin su-aashu waxa weeye, dacwadii iyo khayrkii raggaasi ay wadeen miyay istaagtay? Dacwadu qof la dila hadday u istaagayso, waxay u istaagi lahayd ambiyadii Ilaahay oo Qur-aanku sheegay qaar ka mida in la dilay, waxay u istaagi lahayd culimo fara badan oo la baabi'iyey, dad muslixiin oo saalixiin oo la baabi'iyey. Haddana waxa weeye qofka culimada iyo ikhyaarta laynaya isaga ayaa ku aakhara waayaya, dacwadiina kuma istaagayso. Waxaan rajaynaynaa boqolaal iyo kumanaan Sheekh Cabdinaasir inay soo baxaan Ilahay idanka. Waxaan rajaynaynaa boqolaal iyo kumanaan Sheekh Axmed Xaaji Cabdiraxmaan iyo Sheekh Cabdulqaadir iyo ummaddii kale Soomaaliyeed ee dakaatirada iyo aqoon-yahanada lahayd oo kale in Ilaahay inoo soo saaro. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka baqeen nimankaas, dadka muslimiinta dhiigooda ha iska ilaaliya. Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay, almar'u fii fusxati min diinihi maa lam yusib daman xaraama. Qofku diintiisa waasac buu kaga jira dhiig xaaraana intuuna faraha la gelin, sidaasuu leeyahy nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la rabaa dadka iyo bulshada Soomaaliyeed afkaartaa qallocsan inay ku baraarugaan oo ay dareemaan dhibaatada ay diinta u leedahay, ay dalka u leedahay, ay dunyada u leedahay. Si wada jir ana looga wada hortago, si wada jirana loo wada radiyo, hal dhinacna looga soo wada jeedsado. Taasaan walaalayaal u baahannahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa tabaaraka wa tacala biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa in sheekheenni uu naxariisto, dembigeenni iyo kii waalidkeenba u dhaafo. Waxaa kaloo dhammaanteen inala gudboon derbigii iyo manhajkii iyo dariiqii raggaasi ay ku baxeen inaynu inagu garab istaagno, oo aynu maskaxdeenna iyo muruqeenna iyo aqoonteenna iyo dhaqaalaheenna aan ku garab istaagno. Innagu maanta xilku inala jira, inteenna nool bay mas-uuliyaddu saaran tahay. Sida aayaddii lagu furfurtay, min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh wa minhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Dadkaasi waajibkoodii iyo xilkii Ilaahay saaray waxaan rajaynaynaa inay guteen, laakiin dadka xilka iyo mas-uuliyaddu ay saaran tahay inteenna maanta joogta wey. Waxaa la rabaa manhajkay ku dhinteen inaan ku dhimano, waxaa la rabaa manhajkii ay fidinhayeen iyo dacwadii ay asaaseen inaan sii wadno. Innagaa Ilaahay mas-uuliyadda inagala xisaabtamaya. Ilahay waxaan ka baryaynaa kuwii kasoo dhalaalay inuu inaga dhigo. Wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazaak Allah khayran, Sheekh Cabdullaahi. Insha Allah taala isoo koobo. Haddana waxaan u yeerayaa adeer Maxamed Xasan Dacar oo ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka magaalada Minneapolis iyo masaajidka Abubakar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. Geerida naxdinta leh ee la kulantay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, Sheekh Cabdinaasir iyo intii la dhimatay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa marka hore in jannadii Firdowsa ahayd uu Geliyo isaga iyo intii la dhimatayba. Intaa kadib waxaan tacsida guud ahaan gaadhsiinayaa, haddii Ilaahay ka dhigo, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo intii garanaysay ee Islaam ah oo dhan. Intaa kadib waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad aan u odhan lahaa Sheekh Cabdinaasir, anigu 91-kii baan anigu bartay. Run ahaantii markii ugu horreysay waxaan isku baranay un waxay ahayd arrimaha diinta. Meeshuu tago, marka uu tago, hadduu habeen joogayo, hadduu laba joogayoba, kitaab uu ka bilaabi jiray, waana dhammayn jiray kitaab kooban. Waxaa qisadiisa intii uu Cabdikhaaliq sheegay aan muxuu ahaye ku daraya in xataa waxaa la sheegay hadduu safar yahay, inta safarka lagu jiro dadka safarka la saaran ee culimada ah inuu wuxuu kitaab u akhrin jiray inta laga gaarayo meel ilaa meel. Taariikhdiisa waxa weeye intii culimadu tidhi, Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Cabdikhaaliq iyo muxuu ahaye inta kale ee maarata culimada ee joog tirada ee sheegtayba, intay tiri baan la qabaa. Waxaana uun odhan lahaa oo keliya markaskaa uu sheegay Sheekh Cabdikhaaliq ee uu hamigiisu ahaa in uu muxuu ahaayey sheikhu uu aasaaso, inaynu la aasaasno arrintaana, aynu Ilaahay idankii hamigiisii uu ku hamiyeeyey aynu u hirgelinno. Intaa kadib dadkan islaamka ah oo dhan waxaan in loo duceeyo oo maaragtay ducaa rasmiya Ilaahay idankii loo sameeyo, haddii Ilaahay ka dhigo, waa inagu muxuu ahaye inala mudan maanta. Intaa kadib waxaan odhan lahaa dawaydinkaas ummadda Soomaaliyeedey, waxaad arkaysaan in haldoorka la beegsanayo, culimada la beegsanayo. Waxa weeye talaa idinla gudboon, tashada oo inoo taliya oo muxuu ahaayey amuurahaas aad arkaysaan ee maalin walba taagan ee aan isagu ugu dambeeyey ee culimadii ka horreysay ee muxuu ahaayey iyaguna arrimaha ku maaragtay ku dhintay ahaa, in aynu bal dee wuxuun iska weydiino calalaqal. Wax walba way dhacaane, bini aadan aan tashan waa loo taliyaa. Sidaasunbuu ahaanayaa. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazaak Allah khayran Adeer Maxamed. Haddana insha Allah waxaan u yeerayaa Sheekh Cabdirasaaq Xaashi. Soo dhawow, Sheekh.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii ummadda muslimka ah iyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba iyo qof kaste oo diinta Islaamka ee qalbigiisa ku weyn tahay, waxaa dhacday musiibo aada u weyn oo Ilaahay uu ogyahay baaxaddeeda. Aanan uga baqayo Ilaahay inuu dhulka Soomaaliyeed qaybo ka mid ah uu dembiga dartii iyo dhiiga ku daatay uu dhulka Ilaahay la gooyo, dembi aada u weyn. Ilaahay markuu ka sheekeynayay culimada la dilo, wuxuu Ilaahay kala mid dhigay ambiyada la laayo. In aladiina yakfuruuna biaayaati illahi wayaqtuluuna annabiyiina bigayri xaqin wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisti min annaas baa la yidhi. Kuwa ambiyadii dilay iyo kuwii dilay ambiyada kuwii la mid ka dambeeyey oo ahaa dadka wanaagga u sheegaya waa culimada wey. Culimmadu waa dadka keliya ee sifaadka ambiyada Ilaahay ku sifeeyo. Sifo kaste oo ambiyadu ay leeyihiin, bal u fiirsada, inta badan culimada waa lagu sifeeyaa. Xataa ay kelimada ulul cilmiga ay ambiyada iyo culimaduba wadaagaan. Shahida Allahu annahu laa ilaaha illaa huwa almalaa'ikatu wa ulul cilmi, waa ambiyada iyo dadka culimada ah wey. Marka maxaad u malaynaysaan qof culimo ah ee qofka meesha lagu dilay ama qofka dilay ama ummadda dishay? Dembi aada u weyn bay galeen. Intaas kadib waxaan dhahayaa Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, raggii igu horreeyey baa sheegay, ma ahayn qof sheekh ah oo culimo ah ama imaam ah keliya ma ahayn. Wuxuu ahaa keligiiba ummad ahaa.
Runtii aada garanaynin kelimadaadu say u sifayso. Ma garanaya anigu dadka culimada ee maanta jooga, weliba Soomaalida ah, dad ka nafci badan oo ummadda ku dhex jira oo Sheekh Cabdinaasir iyo culimada lamidkaa ka nafci badan ma garanayo. Marka maanta waxaa nala gudboon in aan u ducayno, in aan wixii ku dhacay aan ummadda uga digno, inaan dadka dhiiggaa daadiyey aan ka beri noqono oon habaaro, iyo mashruucii diiniga ahaa iyo dacwada oo uu waday inaan garab istaagno oo taageero, oo uusan baabi'in oo uusan noqonin sheekhii waa dhintaye faynuuskii iyo iftiinkii waa damay ayna noqonin, ee qof walba nagamida uu qalbigiisa geliyo. Intaas kadib ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka caamatan iyo qof kaste oo muslim ah ama diin qalbigiisa ku jirto iyo qof kasta oo Sheekh Cabdinaasir garanayay ama ahludiin aba, waxaan uga tacsiyeynayaa geerida xanuunka badan ee ku dhacday. Waxaan leeyahay hala sabro, hala xasuusta geerida, sheekhana ha loo duceeyo wixii uu ka tegay oo awlaadda ah iyo maraakista iyo agoonta iyo baahida iyo dacwada ana aan inagu garab istaagno oo aan booskii u galno insha Allahu taala. Jazakum Allah khayr. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jazaak Allah khayran Sheekh Cabdirazaaq Xaashi. Haddana insha Allahu tacala waxaan u yeerayaa Sheekh Yuusuf Cabdille inuu kelmad kooban u dhaho insha Allah.
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وعنده كل شيء بأجل مسمى. فلنصبر ولنحتسب إن شاء الله. Culimmadii ka horreysay baa runtii hadalkii si wanaagsan meel u dhigtay. Ilaahay subxaana wa tacaala Sheekh Cabdinaasir Allah u naxariisto, Ilaahay u dambi dhaafo, dadkii ehelkii uu ka tegayna Ilaahay sabr iyo sugnaansho Ilahay naga wada siiyo. Keliya waxaan rabaa inaan xoojiyo, Sheekh Cabdinaasir waxaa loo dilay mabda iyo manhaj baa loo dilay, lama dilin dacwo iyo risaalo waday uu xambaarsanaa. Marka sida Sheekh Cabdirasaaq uu hadda tilmaamay, ujeeddadu waxay ahayd in nalkaas uu ifinayo la damiyo, waana waxa ay u dilaan dadka xun, ay ambiyada u dilaan oo ay u dilaan culammada oo ay u dilaan dadka wanaagsan. Wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisti min annaas, laakiin waxay ka helayaan hoog iyo khasaaro. Fabashirhum bicadaabin aliim. Ninkii Sheekh Cabdinaasir ku janno tagahayay ee aaminsanaa inuu ku janno tagayo, ha ogaado inuu ku cadaab tagayo binas alaaya, liannahu kaana ya'muru bilqist, wanaag buu dadka farayay. Marka wanaag buu dadka farayay ninkii ka joojiyey oo ujeeddada uu ka lahaa iyo qasadkana ay ahayd in uu nalkaas damiyo oo weliba ka darane ku cibaadaysto oo cibaado ku raadiyo oo magac diineed u huwiyo, ha ogaado inuusan diin ka helaynin ee uu ka helayo cadaab iyo ciqaab. Waxaan ku gabagabeynayaa ummadda Soomaaliyeed, culimo iyo caamaba, waxay noqdeen riyo waaqdhaacin loo haysto. Riyaha waaqdhaacinka loo haysto waa taqaanaa soo maha? Meel bay ku xiran yihiin allabari, midba mar baa lala soo baxaa. Way u jeedaan in lasii wato, way isku orordaan wax yar ama waraabaa galaa, xoogaa yar bay bif bif dhahaan, haddana meeshoodii bay ku noqdaan, haddana way ku socotaa. Hadalkaa ujeeddada ogalaya waxaa weeye, ilaa inteen tacsiyeynaynaa inta nin doorna laka dilo oo culimo la dilo oo siyaasi la dilo oo madax la dilo oo la dilo aqoon-yahan la dilo oo gargaare la dilo, kii dadka gargaara agoonta u gargaaraya la dilo oo saraakiil la dilo, ilaa inteen tacsiyeynaynaa? Waa runtii su-aal weyn, adeer baa ka dhawaajiyey arrintan. Waxaa loo baahan yahay nimanyow, seefta way nagu wada socotaa, ummadda Soomaaliyeed bay ku wada socotaa, nimankaas in la iska qabto. Qaniyo qaniya kaa fujisa xaqiiqatan. Anuu maanta wejigayga iyo magacayga iyo waxayga dhan ba halkaasaan soo dhigaya, raggaasna waa isla wada mid baan nahay. Ilaa geerida qofka ugu dambeeya waxa loogu botay soomaa geerida oo dhacaysaaba. Ummadda dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada waxaan leeyahay ayagana Anigoon cidna magaceeda ku hadlayna, magacee ku hadlaaya, waxaan leeyahay adinkuna inaad baabuur isku ilaalisaan, baabuur qufilan aad ku jirtaan, culummadiina la halbeegsado, dadkii waxtarka ahaa la dilo, la halbeegsado dadkii waxtarka ahaa, sax maaha. Yaa Sheekh Cabdinaasir maxaa loo waardiyeyn waaye? Waayo, yaa mas-uul ka ahaa nabadgelyadiisa? I'm sorry, Sheekh Cabdiwaajid wuxuu weydiiyey inaan soo koobo, lakin this is very, arrinta waa arrin aada muhiim u ah in doorasho lagu dagaalamo oo la ismusuq maasuqo oo la dagaalamo oo la is eedeeyo oo wax la kala xado oo boqolaal kun oo doolar lagu bixiyo, ummaddii khiiradeedii iyo dadkii waxtarka ahaana uu cadowgu maalin walba gumaadayo, sax ma arrinkaas. Shacabka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay istaagaan, inay cadowga iska dhiciyaan, in dadkaas waddanka laga saaro, in la bixiyo oo dhammaantood loo wada istaago in dalkeenna laga saaro waa waajib diini ah. Masalada muhiim wey, ikhwaani, waxba yaanan naf la reebta ma jirto. Ninka waa oday, waa 65 sano jir, wuxuu qaban karay wuu qabtay. Maxaa lagu dilay? Yaa adig ku daahayo? Ee raalli ahaada, hadalka ila fakaday, ugumaana talagelin intaasoo hadal inaan galo. Ikhwaani, waxaan kusoo gabagabeynayaa Ilaahi subxana wa tacala sheekheena hu naxariisto. Tacsida noocaan oo kale ana tii ugu dambeysay Ilaahay hanooga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka culammadaas dilay, dilaaya oo ummadda muslimka allaynayana Ilaahay ha dabar gooyo. Waxaan ku xirayaa insha Allah qof kasta oo annaga naga mid ah, haddaa Facebook leedahay, haddaad social media kale leedahay, haddaad leedahay website, haddaad masaajid joogtood microphone leedahay, waa inaad ka hadashaa oo radisaa arrintaa ayada ah, iyo in aan dhisno oo Sheekh Cabdinaasir markaskii uu rabay inuu dacwada laga fidiyo inaan dhisno oo aan taagno, oo Sheekh Cabdinaasir bay dileen, dacwaday u dileene, aan kumanaan Sheekh Cabdinaasir soo saarno insha Allah. Baaraka Allah fiikum, asalamu calaykum waraxmat ullah.
Sida la tilmaamay, Sheekh Cabdinaasir jazahu Allahu khayran wuxuu u taagnaa faafinta dacwada iyo diinta Islaamka. Ardaydiisii waxay ku nool yihiin daafaha dunida meelo badan oo ka mid ah. Gobolkeena Minnesota qayb badan baa joogto, magaaladeena Minneapolis ay joogaan, masaajidkeena Abubakar bay joogaan. Haddana insha Allahu tacala waxaan u yeerayaa Macalin Cabdilcaziiz oo waqti waqtiyada ka mid ah sheekha ardaydiisa ka mid ahaa inuu isagana dareenkiisa u cabiro insha Allah. Macalinka ale ay macalinka insha Allahu tacaala. Haddana insha Allahu tacala waxaan u yeerayaa Sheekh Cabdinuur Bashaash, isaga inuu kelmad kooban u yidhahdo insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Runtii sida uu walaalkeen Sheekh Cabdicasiis uuna u hadli karin iyo culimadii igu horreysayba baan wadanahay dhammaanteen. Waxaan rabaa inaan aniga dhowr arrimood idhaahdo. Kow, nimankan bahallada ah ee dhiigyacabka ah, anu waxaan u aqaanaa dhi'aabulbashariya, waa bini aadamka dhurwaayadoodii weeyaan. Laga soo bilaabo Professor Ibrahim Cadow iyo Axmed Waayeel, waad garanaysaan baan u malaynaya, 2009-kii iyo hoteelkii Shamow ardaydii lagu qarxiyey iyo dhakhaatiirtii waxbarashadooda intay dhammaysteen ehelkoodii ay sugayeen, Zoobe iyo wixii ka dhacay baad la socotaan. Ee taariikhda gashay dadkii ugu badnaa ee hal mar ah dhinta xiliyadan hadda aynu joogno, zamanadan hal meel ah ku dhinta hal mar ah, waxay noqdeen bulshada Soomaaliyeed. Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax. Maantana waxaynu u fadhinaa taxsidii Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Waxaan rabaa inaan idhaahdo runtii siduu Sheekh Yuusuf yidhi, waxaan u baahannahay maalin walba tacsi uma fadhin karo. Hadalka anugu aan leehay waa iga dhab. Tacsi inaan u fadhina ma aha, waa inaan ogaano ummadda Soomaaliyeed meeshay ka degila'dahay ee cudurka iyo xanuunka uu ka jiro waa nimankan afku dhiiglayaasha ah ee naxaynin, ee naxariisanaynin, Ee ah kuwuu Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: "Laa yarqabuuna fii mu'minin ilan walaa dimma." Aan qaraabo iyo ehel iyo diin iyo da iyo nooca qofku uu yahay midna fiirsanaynin wey, inay wax dilaan oo ay cunaan uun iska rabaan. Dadka waxaan u baahannahay inaan fikir ahaan ula dagaalanno oo culimmadu ay ka hadlaan meel walbay joogaan. Xilligii lanoogu talagalay maan dhimanaynaaye. Waxaan u baahannahay inaynu gacan ula tagno oo aynu isu diyaarino, waddankii uga tagno, kuwa joogana ay dagaalamaan, innaguna aynu halkaa ugu tagno oon iska celinno. Ma u baahnin inaan maalin walba tacsiyeyno oo aynu barooranno, uma baahnin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan dhihi lahaa: kow, awlaaddii iyo xaasaskii uu sheekhu ka tegey ha laga warhayo. Culimmaduna kolley wuxuunbay keeni doonaane, dadku ha u dhaga nuglaadeen oo arrintaa ha ka shaqeeyeen. Maraakiistii uu sheekhu ka tegey iyo markaskuu rabay inuu aasaaso magiciisa ha loo bixiyo. Culimada iyo masaajiduna arrintaa ha ka shaqeeyeen, oo si gaara dadka deegaankaas ka soo jeeda culimmadu way garab istaagayaane, Laascaano si gaar ah hoggaanka ha noo qabteen, insha Allahu tacaala. Annagana waxay nooga baahdaan ha noogu yimaadeen. Sheekh Cabdinaasir ma dhimanin, qalbiganagu ku nool yahay runtii. Dhaxal fiicanna waa nooga tegay oo nool. Waxaan rajaynayaa ardaydiisii iyo ducaaddu soo saaray baa booskiisii kumanaan Cabdinaasir baa jooga iyo Sheekh Cabdinaasir. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Wajazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum.
Hadda insha Allah waxaan u yeerayaa Sheekh Cabdixakiim Xasan Xuseen isagana inuu dareenkiisa uu cabiro, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan ku filnaa intii ka hadashay Sheekh Cabdinaasir, Ilaah u naxariisto. Keliya waxaan rabaa inaan tilmaamo laba waaqico ama laba sifo sheikha aan kala kulmay. Mid waxay ahayd 2003dii meelahaas u malaynaya, annagoo xajka joognaa baa wuxuu watay lacag $300 oo pocket money ah. Marka lacagtii buu waayey, miyaa la xaday, miyay luntay? Kabacdina wuu ii sheegay. Marka dhaqaaluhu waa iska yaraa. Wali Maraykan aan soo wacay, waxaan ku ihi: "Sheikha, pocket moneygii baa ka lumaya." Dadna waa lasoo diray. Markaasuu lacagtii siiyey. 2 casho bacd wuxuu igu yidhi: "Lacagtii meel bay iga gashay, 300 hooyo u cid cidda ka soo qaaday." Waxaan ku: "Sheekh, de cid lama garanay, daba soo ururiyey, shaqeedu maaha." Yidhi: "Anigu lacagteeda waa haystaa." Yani nin weyn oo Soomaaliya ka yimid oo faqiir ah baa si kasta intuu yar wuxuu: "Lacagtaan waan helay, 300 u celi ciddaa ka keentay." Yani nin adduun saasuu ka ahaa. Arrinka labaadna wuxuu ahaa Sheekh Cabdinaasir 5 sano ugu dambeysay waxaan kala shaqaynayay lugt uu ka dhaawacanaa in qalliin loo helo. Mar kasta wuxuu ku celcelin jiray: "Lugtan waqtigeeda way soo dhammaatay. Anugu waxaan marayaa xilligii Nebigu uu yidhi calayhi salaatu wassalaam, ummadayda da'deedu waa 60 ilaa 70. 60kii waan galay." Marka Cabdixakiin oo Turki iyo South Africa iyo Finland adu ha ka hadline, aniga waxaan isleeyahay talo macaawa mise waa habeen dambe, labadaasa ii xisaabsan. Marka runtii nin diyaarsan buu ahaa. Ilaahay u naxariisto. Asalaamu calaykum.
Jazahu Allah khayr, Sheekh Cabdixakiim. Haddana insha Allahu tacaala Sheekh Cabdicasiis Sugulle, kadib insha Allahu taala Maal Cabdicasiis baan kusoo laaban doonaa. Marka subax insha Allah.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Geeridu waa xaq horta, oo inaguna waa ognahay, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Laakiin geerida ku timi Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed runtii waa geeri naxdin la waay. Sheekha sida loo dilay hadda ogtiin, arkayseen oo video ku daawanayna, yani runtii wax runtii laga naxo waay. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka rajeynaya Ilaahay subxana wa tacala inuu jannat alfirdows sheekha geeyo, meesha ugu sarreysa insha Allah. Dadka waxaa la yidhi waa laba qolo. Nin mataqaan shar badan, qofka sharka markuu dhinto waa laga raaca, adduunka dhan baa ka raaxaysta. Qofka khayrka leh oo mataqaan dacwada iyo intaa ku jira oo khayr badanna isaga adduunka raaxaysta. Ilaahay subxana wa tacala waxaan rajeynaynaa Sheekh Cabdinaasir inuu ka raaxaysto adduunka oo maanta ku jira nimco ku jiro, oo adduunka uu ka tegey dhibtiisiiba ka tegey insha Allah. Waxaan kaloo ku dari lahaa runtii qodob kale. Sida la sheegay, culimmada ay ka hadleen, runtii sheekhu wuxuu ka tegey family buu ka tegey, barnaamijyo uu waday dacwa buu ka tegey. Waxaan u baahannahay inuu barnaamijka waa laga soo fiirinaya reer Maraykan, wax badan baan inagu baahan yahay inuu barnaamijyada u kacno oo runtii culimmada barnaamij bay wadaan aan ka qayb qaadano, sidii aan barnaamijyada iyo dacwada iyo howluhu waday sheekhu iyo ardadiisii inay hore wadaan dacwadii aynu ka qayb qaadano insha Allah. Ilaahay subxana wa taala waxaan ka rajeynaya sheekha inuu jannat firdaws geeyo, Ilaah u naxariisto caruurtiisa iyo dadkiisana ahalkiisana Ilaahay mataqaan xifdiyo insha Allah. Baraka Allah fiikum.
Haddana insha Allahu tacaala Macalin Cabdilcasiis oo ka mid ah ardaydii sheekha saan suu dareenkiisu cabiro.
والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، أما بعد. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Runtii erayo aan oran karo ma jirto. Xun baanu leenahay intii Nebiga sal alla alay slam uu yidhi markii inankiisa Ibraahim uu geeriyooday, indhuhu waa ilmeynayaan, qalbiguna waa murugaysan yahay. Wa inaa lifiraaqika lamaxzuunuun. Allah u naxariisto. Ma aan rabin inaan sidan kusoo istaago runtii, soo istaagi kari waayo. Waxaan keliya uun dardaaran aan ku celinayaa Sheekh Cabdinaasir nin raadiye muu ahayn adduun. Intii uu noolaa uun wuxuu noloshiisa ka buuxiyey cilmi iyo dacwo in uu wado uun. Hadalladiisii ugu dambeeyey iyo fikirkiisii ugu dambeeyeyna wuxuu ahaa uun dacwadaas iyo markaskii aada maqasheen inuu furo. Waxaan filayaa sida loogu jawaabi karayo kuwa sheekha dilay, sida ugu habboon ee loogu jawaabaa waxa weeye markaskii uu ku talagalsanaa in uu furo in aynu ka qayb qaadanno oo jeebabkeenna, waktigeenna, dadaalkeenna iyo tamarteennaba aynu u furno oo aynan hadal kaga bixin. Intaas ayaan runtii wax weyn noqonaysa oo magaca sheekha loogu magac daro. Waxa keliya uu ka fekeraa intaas ahayd. Waxaan la yaabaa Sheekh Cabdixakiin hadda sheekada ka sheekeynaya baan garanayaa. Sheekha lugta xanuunaysay ee beri Malaysia loo qaaday ilaa hadda wuu ka dhutin jiray dhowr jeer baa. Marka waxaa laga dhaadhicin lahaa, sheekhow meel caafimaada lagu geeyo. Markaas wuxuu odhan jiray, wani anu hadda waaba sii socdaaye, maxaa lacagta loogu khasaarinayaa? Dhowr iyo 60 jir baan ahay, xilli lacag la igeliyo iyo waqti aan geliye ma hayo. Markii lagu adkeeyeyna waxaan xusuustaa markii ugu dambeysay wuxuu yidhi, kitaabkii ma xusuusto, kitaab buu marka akhrinayay, kitaab hebel marka aan dhameeyo buu yidhi. Horta kitaab hebel, sida uu sheekhu ugu adadkaa duruusta uu akhrinayo, wuxuu yidhi kitaab hebel marka aan dhameeyo meel heble ayaan ka ballansanahay nadwada. Meesha lafteedana Kismaayo ahayd ayaan filayaa, laakiin ma hubo. Wuxuu yidhi meel heblena mu'tamar iyo nadwo ayaan ku leeyahay, labadaa marka aan dhammeeyo kadib ha inoo ahaato. Yacni nin caafimaadkiisa ka hormarinayay buu ahaa, kitaab uu akhrinayo iyo dad uu cilmi geynayo, nin caynkaasu ahaa. Marka waxaanu rajaynaynaa inuu mustariix yahay oo uu adduunkan iyo hawsheedii uu runtii isagoo ka raaxaystay. Dadkii la indho beeliyey uunbaa loo ilmeynayaa mooye, Sheekh Cabdinaasir insha Allah wuu inaga raaxaystay. Sidaa darteed waxaanu leenahay uun riyadiisii ha la nooleeyo oo run ha laga dhigo oo dadku meel walbay joogaan ha u istaageen. Intaasaan leeyahay. Ilaahayna ha u naxariisto Sheekh Cabdinaasir. Allahuma thabithu bilqowli thaabiti fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Ilaahay dadaalkiisa jannaha ugu bedelo, kitaabkiisana mid intaa ka siiyo insha Allah.
Raalli ahaada, dad badan baa joogo oo dareenkooda inay cabiraan rabo. Marka insha Allah ii dulqaata insha Allah tacaala. Haddana waxaan u yeerayaa Sheekh Shabeel isagana inuu kelmad kooban u yidhaahdo.
Ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii maqaamkan oo kale way adag tahay qofka inuu dareenkiisa iyo shucuurkiisa uu cabiro. Anigu Sheekh Cabdinaasir bishan bisheedii baa Ilaahay suuragal iga dhigay risaalo dowro ah inaan ka qayb galo. Waxaan aada u tamanin jiray sheekha maalin un inaan arday u noqdo oo ka faa'iidaysto. Risaalada sheekha waxay ku saabsaneyd cilmiga iyo qaabkii loo faafin lahaa. Runtii markaan maqlay sheekha geeridiisa aad baan uga naxay, iyadoo aanan garanaynin qaabka sheekha markaa u dhintay. Markaan haddana dib ka ogaaday sheekh in la qarxiyana waan sawiri waayey. Arrintaasi xanuun badan bay nagu keentay. Waxaa inagu filan ereyadii iyo waanadii iyo tusaalayaashii culimmada ay bixiyeen. Intaa ayaa noogu filan wixii war ahaa. Waxaan leeyahay sheekh Ilaahi subxana wa tacaala ha u naxariisto, Ilaahi subxaana wa tacaala qabrigiisa ha u waasiciyo, waalidkii dadkii uu ka tegey, hooyadii oo waayeel buu ka tegay la ayadana Ilaahi subxana wa tacaala ha caafiyo, xaaskiisii iyo caruurtiisiina dhammaan Ilaahi subxana wa tacaala qalbigooda sabr iimaan Ilahi u geliyo. Ummadoo dhan buu ka dhintay baan uga tacsiyeynaynaa.
Warka badan waxaa ka muhiimsan in warka lasoo koobo. Intaasaan ku gebgabeynaa. Jazakum Allahu khayran.
Haddana insha Allahu tacaala Sheekh Maxamuud Mare oo odayaasha ka mid ah masaajidka. Sheekh, soo dhawo. Sheekh, soo dhawo. Sheekh aye. Waxaan haddana u yeeray insha Allahu tacaala Sheekh Xasan Dhooye oo ka mid ah culamada magaalada, isna inuu kelmad uu yidhahdo insha Allah.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إن لله ما أخذ وله ما أعطى، كل شيء عنده بأجل مسمى. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha u naxariisto, Ilaahayna shahiid iyo ha ka dhigo qaraxaas iyo dilkaa loo geystay shahiida, ajarka shahaadana Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo ardaydii uu ka tegayna qulubtooda Ilaahay iimaan iyo dulqaada ka buuxiyo. Culummada waa u tacsiyanayaa, ardaydiisa waa u tacsiyanayaa, reer Laascaano iyo reer Sool gooni baan ku tacsiyanayaa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Sheekh Cabdinaasir anu waan aqaanay, inkastoo aysan ahayn aqoonta aadka u dheer, marar badanna waa kulanay, waana is aragnay, wayna yarayd safar aan baxo oo haddaan fursad helo sheekha aanan booqan aan ugu tegaynin goobtiisa. Waxaan dhegaysanayay maanta Sheekh Bashiir, sheekha kitaabka Arbiciinku soo gabagabeeyey. Wuxuu u socday macadka Sheekh Shariif Cabdinuur oo uu ballan ku lahaa. Waxaan kaloo dhegaystay clip ama hadal ka horreeyey oo subaxii uu arday iskuul dhiganaysa usoo jeediyey. Isagoo camalkaa khayrkaa ku dhex jira ayuu ku dhintay. Dilka culummada waa laga hadlay, laakiin haddaan fiirino culummadii dhintay, nin walba wuxuu uu gacanta ku hayay isagoo ku haya ayuu u dhintay. Nin fajar ka soo baxay, nin casar masaajid ku jiray, mid duhur ka soo baxay. Hadda ka hor mar aniga Sheekh Cabdiraxmaan tagnay Xamar 2009-kii, dadka culummada ah oo la dilay ma aha dhowrkan caanka aan naqaano iyo waxgaradka, 100, 120 mise 100 qof baana loogu sheegay 2009-kii dadka ikhtiyaalka lagu dilay oo ama la qarxiyey ama la dilay. Maxaad u malaynaysaa 2009-kii ilaa hadda? Anu marka waxaan kusoo gabagabeynayaa dhowr arrin. Mid, ehelkii iyo maxastii sheekhu ka tegay aan garab istaagno haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed iyo reer Maraykan iyo reer Minnesota. Midda labaad, manhajkii iyo dacwadii sheekha lagu dilay aynu sii wadno. Sheikh ayaa dilay, waa la sheegay, sheekh Al-Shabaab baa dilay, cid kale ma dilin. Waa caddahay dhiigga sheekhana in la sunto oo runta la sheego sida raggii hore waa arrin saxa. Al-Shabaab baa sheekha dilay. Waxay u dileen markay u adkaysan waayeen xaqii iyo runtii iyo waxyigii uu sheegayey ayay noqotay awoodda keliya adeegsan karaan inay qarxiyaan shaksi caalima oo da-a oo aan hubaysnayn inay dilaan. Maxaa loo dilay? Xaqa iyo dacwada iyo wanaagga uu rabo ayaa la diidanaa. Yaa la rabaa sheekha inay u aaraan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, hadday tahay maamul, hadday tahay shacab, meelaan joognaba waxaan ugu aaraynaa cilmigii iyo manhajkii uu waday inaan meesha kasii wadno. Ragga mas-uuliyiinta ah iyo dowladahana waa laga hadlay. Ilaahay wuu idinkala xisaabtami doonaa ummadda indhaheediina in la baabiiyey, idinkana inaad doorasho iyo laaluush iyo kursi aad ku bixinaysaan malaayiin dollar, diyaarado aad ku socotaan, baabuur qafrin aad ku socotaan, mukayf idiin daaran yahay. Wallahi uma wallahi, Ilaahay subxaana wa tacala wuu idin weydiin doonaa. Toobad keena oo isdaba qabta oo nimanka ummadda dhameeya hal meel aan uga soo wada jeesano. Qabla kulli shay, dadka umarada ah oo ka taliya meelaha ummadda lagu baabiinayo, kuwii Beledweyne lagu dilay, kuwa Xamar lagu dilay, kuwa Kismaayo lagu dilay, kuwii Boosaaso, Ilahay idinku idin weydiin doonaa. Culummadu mar walba waxaa loo dilaya oo loo beegsanaya waa hadalka iyo xaqa ay sheegayaan. Mas-uuliyaddiina ka soo baxa. Ilahayna sheekha u naxariisto, annagana khaatimada nagama xumeeya gadaashii. Wajazaakum Allahu khayr, wasala allahu calaa nabi.
Insha Allahu tacaala Sheekh Cabdinaasir Allah u naxariisto, dembigiisa ha dhaafo. Haddana waxaan u yeerayaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo sheekha u duceeyay insha Allahu tacaala. Halkaasina waan kusoo gabagabayn doonaa haddii la yidhaahdo.
Bismi illah. Ilaahay waxaan weydiisanayna subxaana wa tacaala inuu noo dembi dhaafo Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Yuusuf. Ilaahay jannadii ha geeyo, Ilaahay firdows alaclaa min aljanna Allah ha geeyo, camalkiisina Allah ha aqbalo, ummadda Soomaaliyeed Allah ka qaado seeftan baadilka ah iyo qaraxan iyo Shabaab. Ilaahay hanaga kaafiyo Shabaab. Ilaahay dulmigay sameeyeen wax lasoo koobi kara ma aha, koobku waa biyo dhaafay. Hadda Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ku dacweyneynaa. Ilaahay baan waxaan rajeynaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu Ilaahay naga kaafiyo shartooda, ummaddana uu shartooda ka kaafiyo. Ilaahayna uu xaqa hadduu Hanuun la damca Ilahay xaqa uu tusiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaalida dhibka Allah ka qaado, inta dibadaha firsan, inta gudaha joogto, intaba Allah ka qaado dhibka. Ilaahay culamada ha noo nabad yeelo, ducaadda Allah nabad yeelo meel kastay joogaan. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wa alihi wasaxbi wasalam.